Ee waa damac, damac weeyaan ayaa wada. Kabeel ahaan damacba waa wado, isagiyo beeshiisu waa isku mowqif halkaas oo mowqifay ka wada taagan yihiin. Waa nimankaa dhul ay lahayn ku dagaalamaya, ku dhimanaya, kule Ingiriis baa halkan fadhihi jiray. Ingiriisku ma isagaa lahaa? Nin soo duulay oo isticmaar u ahaa, lagana xoog batoo laga kiciyey gobolkan ayuu ahaa. Habase ahaata, si kastaba way dhacdaa adduunka oo bini-aadan baynu waan iska damac badan oo Soomaaliduna waa dadka ugu kadeedan oo iska reer guuraa baan ahayn oo waa dadkii geela kolba meel ka soo qaadayo, dhulkiina geelii buu uga eekaaday. Horta waxaan leenahay, war dhulkani geelii maaha, dhulkan rag baa leh. De nin kastana Ilaahay meel buu ku beeraa. Horta hartibaa lehe, waxa weeyaan inaadeer iibaanso intuu Ilaahay adiga kaa dejiyey geeskan Africa ama geygan Soomaalida. Waxa weeyaan warniyan Soomaali way kala tegtay, sina way u wada joogtaa, sina way ku kala tegtay, sina way u wada joogtaayo weli dhaqankii iyo diintiibaa kamida, sina way u kala tegtayoo nin kastaba deegaankiisibuu ka talinayaa. Marka waxaan leenahay odaygan Muuse Biixi, adeer iibaanso intuu Ilaahay geygan kaa saaray adduunka dushiisa, iska iibaanso. Waxa weeyaan nimayow, niman diraa kula jooga, kuwiina maanta way kaa socdaan oo calan baa noo soo socdaa. Waxa weeyaan mar ay noqotana waa hirgelayaa, mar ay noqotona waa hirgelaya, ha raagsanina. Laakiin maalin
Sii dhamaysa hadalka inaadeer, sii dhamee.
Inaadeer waxaan isiri de waa uu kaa dhamaadaan isiri, moogtahay, waa iska adkaystay muurko. Waxa weeyaan maalin Waxa qurux badan maalin inaadeer inaad inoo furto xagga dirnimadoon dirnimada falanqayna, yaa dhib ku ah, yaa culays ku ah dirtan, waxa la yiraahda yaa ku shaqaysta.
Ee raaci inta dhiman raaci. Maanta inaadeer Fariid baa tahay, gabadh Caqli badan baa Soomaali dhibitaan qormeeyey.
Haa.
Waxaan isweydiiyey, ma taqaanaa?
Sax.
Dirtu maxay isku walaalsan weeyeen baasin moogta sida reeraha kale Soomaaliyeed? Ma habaar baa ku dhacay? Ma walaalkoodii ka weynaa Hawiye ayaa habaaray? Ma reer baa dhibaato ku ah? Ma nin baa aabihii inuu ka weynaada raba? Waxaas igu dhashay oo wallaahi.
Maya, walad caasiyaa ku jiro, waladkaa caasigaynu dibadda iska dhigaynaa haddaan afgaran weyno, moogtahay, walad caasiyaa dirta ku jira.
Been ma in la fahmo muhiim.
Marka Haa, markaa maalin inaad inoo furtaan jecelahay oo dooda aynu ka qayb galno, dirtana aad ku soo martigeliso inta qaybeeday leedahay, dirtana soo martigeli.
Aad iyo aad waa Fariid, been maaha. Dirtu waa inay ogaato waar dirnimada yaa dhibaato ku ah horta, yaa dhibaateeya, maalintay daran tahayna yaa baasha soo kiciya, yaa nooleeya, yaa diraay, yaa diraay talaa, yaa diraay, yaa isticmaala dee. Anu waan dareensanahay reer baa dhibaato ku ah dirta diidan.
Bas halkaa ma ka qaataa dirta iyo Muuse baana ka hadlaya meel xun ka tuuraya baasha.
Soo dhowow haa Mise habaarkii walaalkooda Ilaahay baa ku dhacay.
Waay waay. Horta waxaan ku horeynayaa bahashan dirta la idhaa. Horta dir nool ma jirto inaad dir wax jira sida Daaroodku ay u yihiin qabiil iyo iskugu duuban yihiin ama Hawiye u yihiin ma jirto. Dirta xaasidiin baa ku dhex nool, welibana nimankaa Gadabuursi ha u badnaadaan, waayo xaasiska ugu weynee dir ku dhex nool waa Gadabuursi. Marka inaad anu horta waxaan ogaa wada wada de maya dhaba de maya mowqifkaan ka hadlaya si daayo adigu baasha.
Maya, anaga nagu soo celinaysaa inaad adigu daali baa No, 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 no. Ma wallahi waa ku siinaya, laakiin run baa fiican. Reerka dirtu munaasabad waa reerka iido, waa reerka Isaaq, saaxiib.
De maya run baan ka hadlaya inaad baasha. Si aan dhamaysta anu waxa doonta dhaho wataa taad xor baa taana taydan xor baan u haya.
Aad iyo aad maytaana waan weydiinaynaa, waa ku darsanaynaa, waxa weeye topigaa ku darsanaynaa dirnimadu yaa dhibaato ku ah, yaa mushkilad ku ah, yaa baabi'inaya, yaa khatar ku ah. Anu waan dareesanaya waa Isaaq, cid kastoo aqli xataa Soomaalida kale weydiinayna ku soco.
Waayo iyagana waan weydiinaynaa dir un baad weydiinaysaa kuwa kale naga daayo.
Macluum weydiinaynaa Daaroodka Soomaaliyeed kale ku soco.
Okay, waay weydii weydii iyaga lafta. War horta waxaan idiin sheegayaa niyow, dirtan waxa la yidhahdaa horta dir horta koonfur inaga xigtaa ma jirto, waa iska dir badan ma jirto oo meel dee base ma laha. Waa dad waxay dhex yaalaan dad ama Daarood bay dhex degan yihiin amba Hawiye dhex degan amba Raxweyn dhex degan. Dirtu waxa weeyaan waa dirta waa dirtan waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciise horta majoritygiisu wuxuu fuulay xaggan Jabuuti buu joogaa isagu kuleel iyo qabow midnaba dir kuma hayo. Laakiin Isaaqna dee dirtii wuxuu aaminsan waxa la dhahaa Somaliland buu aaminay oo Somaliland buu ka tagay. Nimankii Samaroon iyagii waxay u kala garan waayeen inay dir yihiin inay Daarood yihiin kow, oo waxay aaminsan yihiin wax dirtanba Isaaq bay u naceen oo waxay dhaheen Isaaq maaragtay xaasnimo Isaaq u qabaan bay dirta iyagu uga baxeen.
Oo waxay iska dhiibeen qolo la yidhaahdo Daarood bay iska dhiibeen oo ku yidhi Daawuud baana la yidhaha, iyagoo halkaas ka baxeen. Anagu lafteedu de siyaasadan meelaha marna Carabta nala gasha, marna xagga kale.
Samaroon Siciid Daa'uud waa abtirsigayaga, wallaahi been maaha.
Samaroon Siciid meen Samaroon Siciid meen ahayn, Cali meen ahayn.
Maan waa Samaroon Siciid Daa'uud weeye.
waay Dabahasha meelaha ka tuura sida marka in adeer Isaaq laftooda iyagu dee wax Somaliland la yidhaha aaminsan yihiin. Dirtii kale waxay kula calowday markaa ay nagu xanuujinayaan ama ay nagula colaysteen waa Somalilantaan aamina aan Soomaali ka gocayno, laakiin wax kaloo dee xumaanoo naga dhexaysa dirta kale ma jirto. Annagu haddii aanu Somalilanteeda goonigoosodkaanu ay dee nagula socdaan dee waa caadi, laakiin xumaan kaloo annaga dir naga dhexaysa ma jirto. Ninka la idhaahdo, nimanka la idhaahdo Ciise sidoo kale iyagu Somaliland bay kasoo horjeedaan, ma rabaan, oo Ismaaciil Cumar Geere baa dir ah, isagu ninkaas ma rabo. Laakiin dee dir kale way naga dhexaysaa nimankaas dirnimadu way naga dhexaysaa, laakiin Somaliland bay aaminsaneen mar aanay iyagu rabin. Marka annagu horta annaga dirnimadii iyadan waxaa iska kii qaldan mid war anagu niman dir aanu nahay, laakiin Somaliland baan nahay. Wax la idhaha Soomaaliya anagu ma aaminsani iyo waxaas kuma dhex jirno. Kow taa halkaasaan kaga baxaya. Wax dir noolo dhaqdhaqaaqas oo Isaaq baa jira ama dee xoog le ama dee maarata xoogaa tira la dee dirtu hadday Isaaqo idinka dhex baxaan dee waa lidin waaya. Yaa maxaa dirta gobolka haddii laga reebo, haddii aanu anagu dirba halkaa ka istaagno, dee Samaroon baa ugu soo xigto oo gobol leh malaa gobolka Awdal oo dad nool iyaga noqonayaan file. Nimanka Jabuutigo dowlad bay noqdeen marka laga hadlay xaggan kale. Dee dir kaloo nool aanu ma garanay dee marka laga tago Isaaq. Isaaqna dee iyagu dowlad bay leeyihiin, iyagu haddii doonaan waan ka boodi karna xagga. Xaggaasaan kaga tegaya inaad arag mawduuca. Muuse kusoo noqonaya, Muuse Biixi Cabdi Xildid Roble radiallahu canhu, Ilaah raalliha ka noqdo, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Please.
Ya ha, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Ama necbo ama jeclow, ama habaar ama u ducee, niyow cidna wax ka qaadi kari mayso. Caawa wuxuu joogaa Ceerigaabuu ayuu joogaa, gobolkii awiyaasha ama magaaladii maaragtay ya gobolkii dee maxaan ku dhahdaa de waa gobol taariikh leh, waa Ceerigaabuu joogaa caawa. Marka caawana halkaas jooga ilaa iyo wiigan wuxuu soo booqanayaa
Gobolkaas maxaa loogu magac daraa?
Oo gobolkii awiyaasha weeyaan.
Aad iyo aad, marka waa qadiim.
Awiyaasha Sheekh Samaroon baa jooga, Sheekh Isxaaq baa jooga, markaa way halkaas halkaa ka gooso.
Daarood laftiisa ku aasay soo ma?
War Daarood marna Gedu ku aasan yahay, marna Baran ku aasan yahay. Daarood meel ku aasan yahay lama garanayo. Daaroodka laftiisa isaga laftiisa GPA meel ku aasan yahay ma yaqaanaan. Mar waxay dhahaan Baran buu ku aasan yahay, mar Geda yidhaahdaan, mar Gabrahaari. Ma iyagu laftooda waa intaasna iyagana waan usii raacinaya, laakiin waxa la huba Sheekh Samroon iyo Sheekh Isxaaq baa ku aasan meesha. Dee sideedii kale maaragtay Sheekh Isxaaq dhalayna way kula aasan yihiin meesha. Intaasaan kaga imanaya, laakiin Muuse inaadeer ama necbaada ama jeclaada, Muuse wuxuu u socdaa xadka inuu soo xidho iyo inuu yoocadi ku noqda. Beri dhowtolo xoogaa siyaasadda arrimaha gudaheega dhexdeeda naga dhacdo oo dib baan waanagii maaragtay soo noqonay. Marka waxaan la hadlayaa niman dadkan kale Soomaalida, war anagu xadkii baan soo xidhanaa Ingiriisku noo jeexay. Sidaa uu Ingiriisku aad leedahay, ma Ingiriis baa dhulkan siiyey? Haa, dee Ingiriis baa dhulka noo jeexay oo halkaas u soconnaa, Somaliland baan la dhahaa. Dee ciddii degan way degantay, laakiin sidaa uu Buuhoodle iyo Wajaale iyo maaragtay meeshan Gorayacow la idhaahdo, Balligubadle meeshan la idhaahdo, maaragtay xadadkan xadka oo dhan siduu u maro dee beerta ayaan daran la idhaahdo reer Borama garanaya. Marka inaad aragtay wax sidaa uu xadku halkaa u mariyey maaragtay oo aanaad xagga Itoobiya u tagay ayuunbay halkana saa u tagay. Markaa bahasha fahma, Muuse Biixino inaad habaar iyo duco uma baahna, ama jeclaada ama necbaada, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano soo socda isagaan doorana. Aad baan ii salaamay, halkaas kaga baxay.
Aad baa mahadsan tahay. Inankaas wuxuu yidhi mataqaanaa dirnimada waxaa dhibaato ku ah reerka Gadabursi buu yidhi. Intii la uumnaa ee dunida jirtay waxa weeye Gadabursi dhibaato ma geysan dirta waxa la yidhaahdo, waayo de waxa weeye qofna nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadkiisa ma dhibo, intuu ilaalin karo waa ilaaliyaa. Iyadoo ay taa tahay dhibaatada ugu weyn ee dirta ku dhacday waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Isaaqu inuu qaato uu aqbalo waa qabi lahaa insha Allah. Aniga way igu dhalatay shalay maaha daraad baan isweydiiyey dirtu maxay isku walaalsan waayeen. Waa su-aal aniga igu dhalatay. Waxay hor yimid markaa Isaaq bay hor yimid. Isaaqoo mar yidhahdo waxa anagu Xabashi baan nahay, mar yidhahdo Oromaan nahay, mar dirnimada diida, markay dhiban tahayna yidhahdo yaa tallaa yaa diray tolkay dira oo kaalaya buu dhahdaa. Marka arrintaa iyada ah in la saxo oo la isdul istaago waa qabaa. Nina aabihii kama kor.
Halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, Awgaasow, dir meel uu weligii igu hiliyey maad aragtay ama anigoo dir u ma garanaysaa barayo la kala diro ii hiliyey?
Dirtu way soo gali doontaa insha Allah. Dabcan haa, waa hiiladaas way jirtaa.
Kuwa hadda oo kuu fadhiya maxay hadda oo kuu fadhiya saacadda la joogay balbeenta ku wareegaysa.
Waa qaybsanaynaa marka u
Muxuu dhahay Gareeqa? Maxaa tiri Gareeqana?
Haddayba oo kuu fadhiya ana ku ilaashaanay hadda inta
Aad iyo aad, haa, Fariid weyne waa waxa weeye. Eeg hadda, inanka waa Daarood, waa nin Dhulbahantaa, wuxuu og yahay, eeg hadda.
Caawa Ceergaaba iga waran, ninka waa nin ugaadhyahane, waa Naale Axmed. Ceergaaba yaa jooga caawa? Isaga su-aashaasaan weydiinaya.
Waa kuu
Eeg hadda, su-aashu inay naga xumaato wax muhiim maaha. Waxaan qabaa markaa maaha qofku inuu meel isqotomiyo ama muhiim inuu qof nacasan noqdo oo anaani oo selfish ah, anigu ma jecli. Dadka Soomaaliyeedna inay xaduud lahaadaan baan qabaa. Qolo kastaaba inay fahansan tahay xaduudeeda, beerteeda iyo bartooda inay ilaashadaan. Waxa dirnimada la yidhaahdo, adeero, waxa weye nina abii kama weynaado, ma fahmaysa? Reerka Isaaq la yidhaahda waxa weye inay timahoodu dhinac u xirmaan oo ay wax fahmaan oo ay wax qaataan. Waa qabi lahaa, waan jeclaan lahaa. Dhinaca kale waxa weeye in habaarkii walaalkood Hawiye ku dhacay baa muuqata, oo waxa weeye dirtu de inta badan isba raadsato. Gadabursi weligii dirku hadaaqayo oo tallaaya diraylana ma arkaysid, laakiin Gadabursigu dirnimo wax waa ugu qabtaan dadka, waana ku ilaaliyaan, hadday waxa weye noqoto aqoon iyo hadday adduun noqoto iyo hadday tala noqotaba. Taas waa taa. Laakiin mushkiladda direed waxa weye waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Reerkaasa waxa weye reerka baaba'ooda iyo balambalkooda ka taliya. Halkaasi waa tii dirta ahayd. Waxaynu isdul istaagi doonaa qodobka labaad oo ah waxa weeye Muuse Biixi dagaalkan uu cilaaminayo iyo afkan uu xumbada ka wado muxuu uga gol leeyahay? Ma dhul baa laga haystaa? Ma dhibaata haysataa? Waynu ognahay waxa weeye rag ayaa u nabad jecel in ninkan la qabto. Ninkan anu nin waalan baan u aqaanaa, Muuse nin caadiya maaha. Markaa soo dhow, insha Allah. Garyaqaanow, maxaa ku sababay inuu ninkani dagaal raadiyo oo dadka dhegtooda ku rido? Waxa weye waa dagaalamaynaa, mise isagaa lasoo qaban doonaa akhirka?
Horta ugaa soo waadi salaamay adiga asxaabtaadaba. Haddaan ku horeeyo Muuse, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan ma geedka may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Nin horta ugaasow, Muuse waa lax gowracan, lax gowracan geedkama waabato. Dibiga ama idahu macal bay leeyihiin oo laga bireeya. Macashaa marka la jaro waxaa laga yaabaa in xidid maskaxeedku sii noolaado oo ay gidaarada jiraan oo meelaha ordaan oo kaaba baxsadaan adoo gowracay, ma garta?
Aad iyo aad.
Muuse marka waa nin gowracan, gidaarku madaxa la dhacaya. Waxaad dhegaysanaysay isagoo kala garana Lascaanood iyo Ceergaabo oo khudbadaynayo leh waxaan ku mahad celinayaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur xaaladda adiga Lascaanood si ula soo dabaashay. Waxaad arkaysay isagoo gabyaya oo leh haddaan cagahayga ku baxsan karayo Somaliland inteeda kalena waa inay lafeeda la cararto. Waxaad dhegaysanaysay isagoo aayado qur'aana ku masaalaya oo leh qur-aanka waxaa ku jirta kusoo noqnoqota garan maayaan, inta badani ma fahmayso. Inta wax garanaysaa waa inta qaranka difaacda oo aayado qur'aana soo qaadanaya. Nin horta Muuse waa ninkaas waalanaya gidaarka madaxa la dhacayo, ma garta?
Aad iyo aad.
Waxa dee macnaaho halkan yaalaana dee halkani waa halkii inaadee nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Dhulbahanta waa dhulbahantihii, iidoorna waa iidoorkii uun. Dee maxaa isbedelay ugaas inaadeer? Ilaa inaynu iska hadallo. Shalay wuu lahaa Nuuxtaani, wuxuu lahaa labadeenna seefood waa tii saawir noqota, saawir baa laga dhigay. Muuse wuxuu ina lahaa dagaalka ninkii bilaabay ma joojin karo, furihii Somaliland baa haysa.